Kulanka baarlamaanka oo ay soo xaadireen 150 mudane oo ka tirsan golaha shacabka ayaa ugu horreyntii waxaa la dhaariyey saddex mudane oo cusub oo bedelaya xubno horey ugu tirsanaa golaha shacabka. Ajandaha ugu weyn ee xubnaha baarlamaanka ayaa ahaa su'aalo weydiinta guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Dr Bashiir Ciise Cali. Xubnaha golaha shacabka ayaa guddoomiyaha Bangiga Dhexe weydiiyey sida Bangiga Dhexe uu u maareeyay lacagaha soo gala iyo kuwa ka baxa, caqabadaha xawilaadaha xawaaladaha iyo in Bangiga Dhexe uu soo saaro lacago cusub oo shilin Soomaali ah. Guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Bashiir Ciise Cali, ayaa su'aalahaasi iyo kuwo kale kaga jawaab celiyey xubnaha baarlamaanka.
Waxaan xoogaal unahay maalin walba madaxda qaranka inay diyaarado saaran yihiin, tahay safar la qaado, wax walba maxaan ku rahdaaye aysan caddayn. Waxaan rabnaa nidaamka maamulka maaliyadda bangiga dhexe, madaxda qaranka lacagaha ee bangiga dhexe ka qaataan, ma lacagihii miisaaniyadda ugu jirtayba, ma wasiir ama xildhibaan baa ku yimaada, ma qof wasaaradda ka soo boorsa u buuxisaa? Shacabka Soomaaliyeed u sheeg, mishaarka ciidamada waa la la'yahay, shaqaalihii dowladda rayidka waa la la'yahay, baarlamaanka mishaar ma qaato. Lacagahan madaxda qaranka ay ku safraayaan maalin walbaba, ma mishaar gunadoodii miisaaniyadda ku jirtay miya, ma mid gaar ahoo adiga siisaa? Shacabka Soomaaliyeed bal ka qanci bal barnaamijkan iyo xaaladan, maxaan ku rahaa, bangiga dhexe u shaqeynaya. Waa mahadsan.
Habraac marka waxa weeye wixii dowladdu ay soo ogolaatay oo baarlamaanku u geysay oo baarlamaanku ogolaaday oo miisaaniyada keliya meeshaan ka socota. Ma qof baad wax siisa? Anagu qof lacag ma siino, mana siin karno. Wixii dowladdu ay leedahay ee dowladdu meesha ay ka qaadataa, wixii ay ku soo shubatay bay ka qaadataa. Waxaasna waxay ku baysgaraysan yihiin miisaaniyaddii, xisaabiyaha guud, hanti dhowrka guud, kuwaasaa le baaristooda.
Waxaa saddexaysa inaad noo sheegtay in bangiyada aada sharciyeyseen, swiftiga aada siiseen. Arrintan khatar weyn baa ka imaanaysa hadday toos u xiriiraan bangiyadaas iyo lacagtii dibadda ka imaanaysay. Ma ku leedihiin control waxa soo maray ee ayaga u gudbaya?
Bangiga isaga wixii kama waddankan exchange control ma jiro, lacagta controlkeedu ma jiro. Sida suuqaas loogu kala iibsan karaa lacagtana loo kala dirdiri karaayo moogta ay ilaa hadda ay xor u tahay. Marka bangigu mana controlo wixii ay isu dirdirayaan xawaaladahaas iyo wixii loo soo dirayaana weli hadda kama warhayo.
Sidoo kale xubnaha baarlamaanka waxaa maanta la horgeeyey oo loo qeybiyey hindisa sharciyeedka xeerka saxaafadda Soomaaliya oo ay soo gudbisay xukuumadda dalka, waxaana xusid mudan in saxaafadda Soomaaliya qaarkood ay weli dood badan ka qabaan xeerkaasi loo gudbiyey baarlamaanka. Ajandayaasha kulanka xubnaha baarlamaanka sidoo kale maanta waxaa ka mid ahaa mooshin ka dhan ah dhismaha golaha baarlamaanka ee maamulka Jubbaland. Ugu dambeyntii, afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa soo xiray kulankii baarlamaanka.
Mabda'iyan lama qaadan karo, anigu ma qaadan karo, golahan shacbigana ma qaadan karo in meelaha lacagta been abuurka ah laga soo sameynayo la og yahay haddana waxba aan laga qabanin oo xoolaha dadka lagu dhacayo. Ma qaadan karno taa. Marka dadka amniga noo qaabilsan waa in ay ku dhaqaaqaan cid alla ciddii dambigaas gashay. Wax oo ka duwan ma jiro, waa dad dowladnimada la diriraya ay ka mid yihiin. Marka taa iyada ah waxa weeyaan ma qaadan karno inay sii socoto iyadoo la og yahay meesha laga sameynayo, cidda sameynaysa, haddana laga aamuso. Taa waxay keenaysaa shacbiga iyo dowladda in laysku diro, in shacbiga xoolihiisna la dhaco. Labadaas wax annaka aan qaadan karno maaha golaha shacbiga. Marka arrintaasi digniin baan ka bixinaynaa in ay u howlgalaan cid alla ciddii ka dambaysa in la raadsho, mudankoodana la marsiiyo. Waa qodob. Qodobka labaad, golahan waxaan rabaa mabda'iyan inaan isku raacno in loo baahan yahay shilin Soomaali in uu la keeno, adeegsiga inuu soo noqdo, isaga kan lagu qaanbaxay inuu asaga yahay, kan astaanta qarannimada ay saaran tahay in asaga uu yahay.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.